بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ومن حلف بصدقة ماله فهو مخير بين الصدقة وكفارة اليمين، ولا شيء في لغو اليمين. Diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib, waana darsigii 88aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alaymaani walnuduur, dhaaryaalihii iyo nadaryaalihii kitaabkoodii. Musanifka raximahullah wuxuu yidhi: waman xalafa, qofkii dhaarto, bisadaqati maalihi, maalkiisa sadaqadiisa ku dhaarto, fa huwa mankaas mukhayarun weeyaan, mid loo khiyaargeliyey, bayna asadaqati, sadaqo, iyo wa kafaarati alyamiini, dhaarta kafaaradeed beenkoodana loo khiyaargeliyey. Qofkii ku dhaarto inuu maalkiisa sadaqeynaayo oo yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan maalkayga sadaqeeyo haddii aan waxaasi sameeyo, wallaahi maalkayga ayaan sadaqeynayaa haddaan sidaas iyo sidaasi sameeyo, ama waan soomaaya, saasoo kale. Dhaarta noocaasoo kale qofka hadduu dhaarto, waxaa loo khiyaargelinayaa sadaqadii asiga uu ku dhaartay inuu bixiyo bixinteed, ama inuusan sadaqadaas bixinin uu dhaarta jebiyo, kafaaratu yamiin uu iska bixiyo. Kafaaratu yamiinne waxa weeyaan 10 miskiin inuu dacaam siiyo, ama inuu marasheeyo, ama inuu addoon xoreeyo. Intaa hadduu awoodi waayo, 3 beri inuu soomo. Kolka sadaqadii uu ku dhaartay buu bixinayaa oo maalkiisii ayuu sadaqeynayaa. Dhaartiisa waa meelmariyey ama dhaarta waa jebinayaa, maalkii ma sadaqeynaaye, kafaaratu yamiinuu iska bixinayaa. Saas waaye macnaha. Waman xalafa bisadaqati maalihi, ka an qaala, inuu yidhaahdo kala waaye manka: lilaahi calaya an atasadaqa bimaali, Ilaahay dushayda wuxuu ku leeyahay inaan maalkayga sadaqeeyo, in facaltu kadaa, sidaas haddaan sameeyo. Wa mithluhu, qoolkan mahalkiisa waxa weeyaan an asuuma yowman iyo wa naxwu dalika, wa lilaahi calaya an asuuma yowman in facaltu kada, saasoo kale inuu yidhaahdo. Dhaarta noocan oo kale xoogaa nadarka ay u qaab eg tahay markii la fiiriyo. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabayaa yamiina allajaaji waalghadabi, oo dhaartan waxaa lagu magacaabayaa doodda iyo carada dhaarteedaa lagu magacaabaya. Kamaa yusamaa, sida nadarkaba loogu magacaabo, nadar allajaaji waalghadabi, carada iyo doodda nadarkeeda. Maxaa yeelay lishabhihi, yamiinkan wuxuu u eg yahay binadri ayuu u eg yahay. Intuu uga eg yahay? Min xaysu aliltisaamu, laasimsashada jihadeed, biqurbatinna la laasimsado. Dhinacaas markii laga fiiriya nadar wuu u eg yahay, oo macnaha waxaas iyo waxaas haddaan sameeyo sadaqadaasaan bixinayaa, sadaqadii waa qurbo. Waxaas iyo waxaas haddaan sameeyo maalin baan soomayaa, soomkii waa qurbo. Qurbo waa wax Ilaahay loogu dhowaanayaa la yidhaahda.
Dhinacaas markii laga eego laasimsashada oo qurbo uu laasimsaday, dhaartaani nadaray u egta. Dhinaca kale markii laga fiiriya haddana wa shabihi, shabahidiisa daraaddii, bilyamiini uu shabahayo, min xaysu ta'kiidu lmanci, reebidda adkeynteeda jihadeeda, min alficli la reebo la adkeeyo, aw itarki ama tarkiga oo la adkeeyo. Yacnii qofka markuu leeyahay lilaahi calaya an atasadaqa bimaali in facaltu kada, muxuu adkeenayaa? Ficilka noocaas inuu ka tagaayuu adkeenayaa. Ma sameynaayo waxaas, haddaan sameeyane sadaqadaasaan bixinayaa oo kale. Dhaartana ma og tahay waxaa lagu adkeeyaa ficil ama tarki baa lagu adkeeyaa, ama sidaas haddaan yeeli waayo sadaqadaasaan bixinayaa ama maalin baan soomaya. Markuu sidaa yidhaahdana muxuu adkeenayaa? Ficil buu adkeenayaa. Dhaartu marka ficil baa lagu adkeeyaa ama tarki baa lagu adkeeyaa. Dhinacaas markii laga fiiriyana hadalkan dhaar ayuu u eg yahay. Waako haddii damiirka qoolka lisaga celiyna dhib male. Kamaa yusamaa nadra allajaaji waalghadab lishabihihaa, ekaashihiisa daraaddeed qoolkan binadri uu shabahayo, iyo wa shabihi qoolkan ekaashahiisa daraaddeed bilyamiini uu shabahayo, aa loogu magacaabayaa yamiin allajaaj waalghadab. Wa huwa qoolkan ila nadri, nadar intii ka ah, aqrabu waaye mid u dhabaasho badan. Hadalkan nadaruu u eg yahay, u dhow yahay. Wa bihi binadri ashbahu waaye mid u ekaasho badan. Wa udiifa ila allajaaji baa loo idaafeeyey dood. Wa hiya lajaajka attamaadii waaye taagmid fi lkhusuumati doodda oo lagu taagmo. Wa ila alghadabi cara intii ka ahne maxaan idhaahdaaye waa loo idaafeeyey oo yamiin allajaaj waalghadabi baa la yidhi, liannahu yamiinkan ghaaliban fi lghaalibi yaxsulu cindahumaa buu xasilaya, oo lajaajka iyo qadabka agtood ayuu xasilaya. Marka hadalkan lilaahi calaya an atasadaqa bimaali in facaltu kada, ama lilaahi calaya an atasadaqa bimaali, lilaahi calaya an asuuma yowman in facaltu kada, dhaarna waa uu eg yahay, nadarna waa uu eg yahay. Wuxuuna u dhow yahay weliba macnaha nadarka, macnahaasuuna aad u shabahayaa. Ayb, waman xalafa bisadaqati maalihi fahuwa mukhayarun bayna asadaqa ay atasaduqi, sadaqaysi bimaalihi uu sadaqeeyo, ow tanfiidi maa fulintiis iltazama uu laasimsaday humaaga min alqurubaati xaal uu ahaaday maaga waxyaalaha uu laasimsadayoo qurbaadka ayuu fulinaa ama maalkii buu sadaqaynayaa. Ay atasaduqi bimaalihi bayna asadaqa ow tanfiidi ma iltazamahu min alqurubaat, waxa uu laasimsaday hadduu soon yahay, hadduu wax kale yahay, wahaakada saas waay bayna asadaqa iyo wa kafaarati alyamiin. Limaa kii daraaddiiyaana loogu khiyaargeliyey arrinkaa rabaahu maaga Muslimun uu wariyey can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu uu ka wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal rasuulka wuxuu yidhi: kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisa, kafaaratu lyamiini waa kafaaratu nadar iyo kafaaratu lyamiin isku mid waa. Qaala Annawawiyu wuxuu yidhi raximahu llah: ikhtalafa alculamaa'u, culimmadu way iskhilaafeen, fi lmuraadi ay isku khilaafeen bihi xadiidka loola muraadaayo. Faxamalahu xadiidka jumhuuru asxaabina calaa nadri lajaaj ayay ku magacaabeen, doodda nadarkeed. Nadar buu qofka samaynayaa, kadib nadarkii buu jebinayaa, kafaaratu yamiinuu iska bixinayaa. Wa huwa nadrulajaajka waxa waaye an yaquula insaanun inuu yidhaahdo, insaankoo yuriidu doonaayo alimtinaaca ka reebtoomid min kalaami Zaydin uu ka reebtoomo. Maalan Zayd inuu la hadlo inuu ka reebtoomo ayuu rabaa. Markaasaa wuxuu dhahaa, macnaha Zayduu la dooday, waa ka xanaaqay, Wuu la dagaalay Zayd inuu la hadluu ka reebtoomi rabaa. Markaasaa wuxuu dhahayaa in kallamtu Zaydan, haddaanba la hadlo maalan, falilaahi calaya haa xajatun ow hayruha, Ilaahay xaj buu igu leeyahay ama xajo kheyrkeeduu Ilaahay ugu leeyahay. Zayd la hadli maayo, haddaan la hadla Zayd Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan sadaqo bixiyo, inaan soomo, inaan xajiyo, inaan sidaa yeelo, saasoo kale uu dhahaya. Nadrulajaaj waaye, ma arkay? Yacni waxaa keenay oo ku kallifay qofka inuu sidaan yidhaahdo, Zayd iyo asigaa waxaa dhexmaray dood iyo khilaaf iyo muran iyo su'u tafaahum baa dhexmaray. Wuxuu go'aan ku qaadanayaa marka inuusan Zayd la hadlin, markaasuu sidaan dhahaya. Asigoo sidaa yidhi marka ayuu haddana Zaydkii la hadlay. Fa yukallimu, marka waa la hadlayaa insaankii hu Zayd, fa huwa insaankaas marka bilkhiyaari multabisun waaye mid ku dheehan, bilkhiyaari ku dheehan, bayna kafaarati yamiinin iyo wa bayna ma iltazamahu, kafaaratu yamiin iyo wuxuu laasimsaday, xajka uu laasimsaday ama sadaqadii uu laasimsaday baa laga rabaa. Zaydkii hadduu la hadlay falilaahi calaya kadaa, kadaagii baa laga rabaa, ama kafaaratu yamiin, labadood midkii u ron asigaa garanaya. Haa, bilkhiyaari bayna kafaarati yamiin wa bayna ma iltazamahu. Matniga daliilkiisa waaye, ma arkaysaa? Haadaa kana huwa haadaaga alsaxiixu fii madhabina, madhabkayna dhexdii midka saxiixa ku ah. Imaamu Nabawiyaa sidaa dhahay, madhabkanaga Shaaficiga sidaana saxiix ku ah. Hadalkaana wuxuu ku yidhi kitaabka Saxiixu Muslimka sharaxiisa ayuu sidaa ku yidhi alimaamu Nawawi raximah llah. Walaa shaya, matniga aan kusoo laabana marka, walaa shaya shay ma ahaanin fii lagwilyamiini, dhaarta lagwigeeda dhexdii shay ma ahaanin, dhaarta lagwigeeda oo keedii laaqiga ah oon ka soo qaadka lahayn wax ka waajibaya ma jirto. Laqwulyamiin marka maxaa la yidhaahdaa? Dhaar oo aan loo qastin, dhaarnimo aan loola qastin, oo qofka wallaahi uu yidhi laakiin dhaarnimo uma qastin. Laa wallaahi iyo balaa wallaahi iyo waa hadal iska caadi camal uu isaga isticmaalaya ee wax uu ula qasdaayo dhaar ma aha. Taasoo kale wax ka laasimaya ma lahan haddii la jebiyo. Yaa wallaahi saas yeeli maaye camalba, wixiina wuu yeelay oo kale laqwulyamiin waayo, dhaar oo hadda qalbiga uu ku qabtay uu go'aansadayna ma aheen, taasoo kale wax ka laasimaya ma jiro. Waa daliilkeedana asigaa keeni doona. Wa huwa laqwulyamiinka maa waaye yajrii dureersanaayo maaga cala lisaani carabka ku dureersanaayo. Haa, maa waaye yajrii dureersanaayo cala lisaani carabka ku dureersanaayo. Waa koo ow amise ma ahee qasada alxalifa uu u qasdo calaa shay-inna uu ku dhaarto. Saas waay meeshaya. Wa huwa maa waaye yajrii dureersanaayo cala lisaani ku dureersanaayo. Ow amise ma ahee qasada uu u qasdo alxalifa dhaar calaa shay-in uu ku dhaarto, fa sabaqa lisaanuhu carabkiisa uu u dhaqo ilaa gayrihi uu u dhaqo. Waa koo macnaha waxa carabka isaga dureersaday waayo, wax loo qasday ma ah. Ama ma ahee shay inuu ku dhaarto u qasday laakiin carabkaa shay kale ku dhacay. Falaa kafaarata kafaaro fiihi maagaas dhexdiisa ma ahaanin, walaa ifma dembina ma ahaanin. Wadalika arrinkaana multabisun waaye mid ku dheehan liqowlihi tacaala ku dheehan, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum. Ilaahay uu ku qooray laa yu'aakhidukum ullaahu, Ilaahay ma idin qabanaayo, bilagwi lagwiga Ilaahay ma idin qabanaayo, lagwigoo fii aymaanikum dhaariyaashiina dhexdii ahaada. Waa hadal lisaanka isaga dureersadayoo aan dhaarnimo loola qasdin. Haa, walaakin yu'aakhidukum Ilaahay wuxuu idin qabanayaa Bimaa kasabat quluubukum, quluubtiina waxa ay kasbatay oy u qasaday baa laga wadaa, oo dhaarnimo ay ula qasaday. Ey qasadtumuuhu, maaga aad u qasadeen, wa casamtum calayhi, maaga aad go'aansateen. Wa kasbu lqalbi huwa kasbiga alcasmu waaye go'aan iyo waniyatu niyo waa kaasaa la rabaa macnaha. Qaalat Caa'ishatu waxay tidhi radia allaahu canha, unzilat, haa aayaddaas waa la soo dejiyey, fii qowlihi, shakhsiga qowlkiisaa lagu soo dejiyey, laa wallaahi, maya wallaahi, balaa wallaahi, haa saasoo kale uu ku qoolo shakhsiga. Marka wallaahi ma samaynaayo iyo wallaahi waa samaynayaa oo un carabka un hadal isaga dureersaday ah oo ujeeddada dhaarta oo wax lagu adkaynaya aan loola qasdin, ma arkaysaa? Taasoo kale marka hadduu khilaafo sida uu hadalka u dhigay, wax dembina ma aha, kafaarana kama laasimayso. Warawaa Abu Daawuuda iyo wabnu Xibbaan waxay wariyeen can Cadaa fi lagwi, waxay ka wariyeen laqwiga dhexdii, laqwigoo filyamiini dhaarta dhexdii ahaa. Qaala Cada wuxuu yidhi, qaalat Caa'ishatu waxay tidhi radia allaahu canha, ana rasuula Allahi sal alla alayh wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi, huwa lagwulyamiinka kalaamu rajuli, rajulka hadalkiisa waaye, fii beytihi, gurigiisa dhexdiina uu ku yidhaahdo, kalaa wallaahi, kalaa ka aale wallaahi yaan ku dhaar, wa balaa, haa inay sidaas tahay ka aale waa sidaas, wallaahi oo kale. Hadallada noocaas oo kale ayuu nabiga ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waman xalafa, qofkii dhaarto, anlaa yafcala manka inuusan samaynaynin shay-an shay, fa amara amray manka hu shayga hayrahu, manka hayrkiisa, bificlihi shayga falkiisana amray, lam yaxnat manka ma xinfiyaabaayo. Wuxuu ku dhaartay shay inuusan samaynaynin, wallaahi waxaas ma samaynaayuu dhahay, ma samaynin asiga. Marka qof kaluu amray, qof kaluu yidhi samee, ma xinfiyaabaayo, bimacnaa ma dembaabaayo. La dhihi maayo waxaas inaadan samaynaynin waa ka dhaaratay, haddana amarkaagaa lagu sameeyey, dee dhaartii waad jebisay, kafaaratu yamiin baa kugu waajibtay, la dhihi maayo. Maxaa yeelay asiga inuusan samaynaynin buu ku dhaartay, mana samaynin, oo ficil ma aha, qoolkiisa ficil ma aha, ma arkaysaa? Allaahumma inuu asiga qasadkiisa u ahaa mooyaane, anigana ma samaynaayo, amarna kuma bixinaayo in la samaynaayo inuu qasadkiisa ahaa maahane. Waman shaksi xalafa dhaartay manka anlaa yafcala manka shay-an inuusan samaynaynin ku dhaar, fa amara amray manka hayrahu, manka hayrkiisa amray, bificlihi shayga samayntiisa, lam yaxnaf mankaas ma xinfiyaabayo. Min alxinfiyaa laga keenay, wa huwa xinfiga cadamulwafaa'i waaye, oofin oo la waayo, bimuujabilyamiini dhaarta kan lagu waajibiyey in la oofiyo oo la waayo. Dhaarta muujabkeedii qofka ma la imaanaayo, dhaartiiyuu jebinaa, xinfiga macnihiisa saas. Waalxinfu xinfiga fi lasli xaal u ahaaday addanbu dembi waay. Wa udliqa waa la idlaaqay xinfiga calaa maa dukira lagu idlaaqay, oo cadamu lwafaa bimuujabi alyamiin aa lisaga idlaaqay. Maxaa yeelay liannahu sababun lahu waa, liannahu xinfiga sababun waaye lahu lidembi uu sabab u yahay. Qofka haddii dhaarta uu jebiyo dee waa dembaabay, waa koo. Walam yaxnad ma xinfiyaabin mankii fi suurati suuraddii almadkuurati la soo sheegay. Waman xalafa anlaa yafcala shay-an fa amara gayrahu bificlihi lam yaxnaf weeyaane suurada la soo sheegay. Maxaa yeelay liannahu manka lam yubaashir lama baashirin, alficla lama baashirin. Wallaahi waxaas gadi maayo, qofuu u dhiibay, qofkaasuu yidhi soo gad, ma arkaysaa? Saasoo kale ficilkii lama baashirin. Waalficlu ficilka yunsabu waa la nisbeenayaa, ficilka ilaa man baa loo nisbeenayaa baashara gacanta la galay, waa la baashiray mankahu ficilka. Ficilka sidiisaba qofkii gacanta la galayaa loo nisbeeyaa. Wa huwa Manka qad xalafa wuu dhaartay calaa ficli nafsihi ayuu ka dhaartay, asiga inuusan samaynaynin xaqiiqatan dhab ahaan. Falaa yaxnatu marka ma xintiyaabaayo bificli hayrihi kuma xintiyaabaayo. Dhab ahaantii ficilka qofka faraha la galay asiga ma aha. Waman xalafa qofkii dhaarto calaa ficli amrayni laba arrimood falkooda ka dhaarto, fa facala sameeyo manka axadahumaa axadal amrayni sameeyo, lam yaxnad ma xintiyaabaayo manka. Laba arrimood samayntood ayuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi maalan, wallaahi labadan maro ma labisanayo. Laba maro, laba macwiis ayuu ka dhaartay inuu labisto. Ama wuxuu yidhi wallaahi Zayd la hadli maayo, labadaa ninoo Zayd iyo Camar la hadli maayo. Wuxuu sameeyey marka labadii maro mid ka mida ayuu labistay, midna ma labisanin. Labada nin oo la hadalkooda uu ka dhaartay mid ka miduu la hadlay, weli ma xintiyaabin baa la leeyahay, oo dhaarta si qumaataa weli uma jebinin, kafaaratu yamiin weli kuma waajibin. Lianna asiga wuxuu ka dhaartay majmuucul amrayn, laba arrimoodoo laisku daray buu ka dhaartay. Wallaahi labadan maro ma labisanayuu yidhi, labadiina ma labisanin macnaha weli. Labadaa shakhsi la hadli maayuu yidhi, labadoodana waaga weli lama hadlin macnaha. Markuu labada maro labisto ama labada shakhsi uu la hadlo, markaasuu dhaarta jebiyey, kafaaratu yamiin markaasay ku waajibaysaa. Allaahumma inuu yidhaahda maahane, maradaanne ma labisanaayo, tanne ma labisanaayo, mid mid inuu u sheego. Ama wallaahi Zayd la hadli maayo, Camarne la hadli maayo, saas camal hadduu yidhi, markaas labada maro mid ka mid ah hadduu labisto wuu xintiyaabay, labada shakhsi mid ka mid ah hadduu la hadlana wuu xintiyaabay, lanna asigaa kala qaadayba markii hore. Ayib, wuxuu yidhi waman xalafa calaa ficli amrayni fafacala axadahumaa lam yaxnad. Wadalikana kamaa kaladigiioo kale waaye low xalafa gooruu dhaarto shakhsigii ama mankii laa yalbasu haadayni thawbayni inuusan labisanaynin, ow laa yukallimu zaydan inuusan la hadlaynin, wa camranna uusan la hadlaynin, falabisa manka axada thawbayni uu labisto, ow kallama mankii axada rajulayni uu la hadlo, falaa yaxnatu ma xintiyaabaayo ma, lianna yamiinahu waaxidatun waaye calaa majmuuci alamrayn, waaxidadu calaa majmuuci alamrayni laba arrimood kuwoodii la kulmiyey dushii ahaatay. Amaa low qaala gooruu yidhaahdo manka wallaahi laa albasu haadaa ma labisanaayo, walaa haadaa kanna ma labisanaayo, ama uu yidhaahdo laa ukallimu zaydan la hadli maayo, walaa camranna la hadli maayo uu yidhaahdo, oo sidaas uu u kala qaadqaado, fayaxnafu wuu dambaabayaa oo wuu xintiyaabaa, bimacnaa wuu dambaaba, dhaartii uu jebiyey, bilubsi axadi thawbayni ayuu ku xintiyaabayaa, ow takliimi axadi rajulayni labada nin midkood la hadalkiisuu ku dambaabayaa. Maxaa yeelay xarfu nafyiga ayuu laba mar soo celceliyey, laada ayuu soo celceliyey, lianna icaadata xarfi nafyi diidmada xarafkeedoo la soo celceliyo, haa jacalad icaadada waxay ka yeeshay kullan mid walba kulligoo minhumaa labada arrimood ka mid ah thawbeenka ama rajuleenka maqsuudan mid loola qastay bilyamiini dhaar cala infiraadin si keli ah in loola qastay. Xarfu nafyigu wuu soo celceliyey, laa albasu haada walaa haada buu, laa ukallimu zayda walaa camran. Soo celcelintaas marka oo xarfu nafyiga uu soo celceliyey, icaadadaasaa marka mid walba waxay ka yeelay in keligiisa dhaartii loola qasdayay ka yeelaysaa. Ayb, wa kafaaratu lyamiini dhaarta kafaaradeed, huwa xaalifka mukhayarun waayo mid loo khiyaargeliyey fiihaa kafaaradaa dhexdii bayna alaaati ashyaa'a loo khiyaargeliyey. Cidqu raqabatin raqabo oo la xureeyo waa saddexda raqabadoo mu'minatin xaqa rumays, ow idcaamu 10 masaakiina miskiinyaal 10 ah quudintoodii waa, kulla miskiininna muddan koombo la quudiyo, ow kiswatuhum 10 masaakiin in la marasheeyo waa, thawban thawbanna la marasheeyo. Fain lam yajid hadduusan helaynin manka fa siyaamu 3 ayaamin maalimiyaal 3 ah soonkoodii waa.
Kafaaratu yamiin waa keenaa marka. Wa kafaaratu lyamiini, dhaarta kafaaradeeda, ayilmuncaqida, haa, wa kafaaratu lyamiini ayilmuncaqidati ee guntumantay waa dhaarta muncaqidada ohoo xerantay kafaaradeeda. Wa hiya muncaqidada allatii tii waay yajrii lafduhaa calaa lisaanihi uu ku dureersanaayo, dhabaqeeda carabkiisa uu ku dureersanaa, oo wayaqsiduhaa fii qalbihina uu ula qasdaayo, qalbigana waa oga qasda. Haddii qalbiga uusan oga qasdin maxay naqane? Laqwulyamiinay iska naqane. Laakiin lafdigina waa ku dhawaaqay, qalbigana waa oga qasday. Taas marka kafaaradeediyaa laga hadla. Fain lam yabara biha, hadduusan dhaartii ku camalfalin waa ee yacmal bimuujabihaa, dhaarta keedii lagu waajibiyey haddii uusan ku camalfalin, wajabat calayhi alkafaaratu, xaalifka kafaara ku waajibaysa waa, liqowlihi tacaala: walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana. Ilaahay wuxuu idin qabana waxa aad idinku xirteen oo dhaaryaal, ay bimaa qasadtumuuhu, waxaad u qasadeen oo min alaymaani dhaaryaal xaggii ka ahaaday, oo waakadtumuuhu aad adkayseen wa, bidaliili qowlihi tacaala: walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum. Watakuunu waxay ahaanaysaa marka yamiinta cala almaadi wax tagay iyo wa cala almustaqbali wax soo socdo. Wax tagay qofka inuu ka dhaarto ama wax mustaqbalo hadda kadib imaan doono inuu ku dhaaranayo. Wax tagay hadduu ku dhaarto beenna ay tahay ka waran? Fain kaanat yamiinta cala almaadi hadday ahaato, wallaahi waxaas ma sameynin buu dhahay, maca dalika waana sameeyey, wa tacamada fiiha dhaarta dhexdeeda alkadiba been uu ula qasdo, fa hiya dhaartaas alyamiinu waaye, dhaar yamiintu alkhamuusu tiimbinayso, saaxiibkeeday naar dhexgeline, naaray tiimbine, dhaarta tiimbinaysayaa la yidhaahda. Wa hiya yamiinu alkhamuus min alkabaa'ir ayay ka mid tahay, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Fa fiiha yamiintaas dhexdeeda alifmu dembi ayaa ahaaday, bilidaafati asiga oo uu la jiro ilaa wujuubi alkafaarati, kafaarada wujuubkeedana uu la jiro. Wallaahi waxaas aniga ma samaynin buu dhahay, ama wallaahi waxaas waa sameeyey, waana been. Kabaa'irtay ka mid tahay yamiinulkhamuus, dembiyaa ku sugan, maca dalika kafaarana waa ku waajib. Bilidaafati maca alidaafati ayadoo la jirto waa ilaa wujuubi alkafaarati, kafaaro wujuubkeedana ay la jirto. Wa sumiyad yamiintaas alkhamuusa aa lagu magacaabay liannahaa yamiinta takmisu saaxibahaa, saaxiibkeedaa waxay tiimbine fi naari, naaray tiimbine, naaray dhexgeline, in lam yatub hadduusan ka toobadkeenin, in lam yatub saaxiibka minhaa yamiintaas hadduusan ka toobadkeenin. Waa raba albukhaariyu wuxuu wariyey can Cabdillaahi bni Camrin wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alkabaa'iru dunuubta waaweyn alshraaku billaahi, ilaahay oo wax lala wadaajiyo waay, wa cuquuqulwaalidayni, labada waalidoo lagu caasigaroobo waay, wa qatlu nafsi, nafsad oo la dilo waay, walyamiinu dhaar waay, yamiintoo alkhamuusu tiimbinayso saaxiibkeeda naarta iyo dembiga dhexgelinayso tiimbinayso. Waa koo adilada marka waa taa lixdaa. Marka 10-ka miskiin inuu marka qofka haa saddexda shay marka waxa weeyaan oo kafaaratu yamiin, raqabo inuu xureeyo ama 10 miskiin inuu dacaam siiyo ama inuu marasheeyo, hadduu heli waayena 3 beri inuu soomo. Meeshaa marka 10-ka miskiin waxa la quudinayo kulla miskiinin muddan baa la yidhi. Mudka maxaa la yidhaahdaa? Koombada. Kaylun huwa mudka, kaylun beeg waaye, kaylkoo macruufun oo la yaqaano, kaylkoo yusaawii la jimoowaayo mukcaban haa ciribta jooggeeda waa, macnaha kacbeen lugaha qaybtooda hoosaa la yidhahdaa anqawyada ama qoobab. Macnaha koombadaas haddii biyo lagu soo qaado, biyahaas meel god ah lagu shubo, lugtana la geliyo, Yacnii kacbeenkuu biyaha soo gaarayaa saasoo kale. Waa keel oo macruuf ah oo ciribta jooggeeda la sinaahayo. Ma arkaysaa? Duulu xarfihi, dhirirkiisa, yacni maxaan idhaahdaye kiisa, maxaan idhaahdaye duulu xarfihi huwa mudka kaylun waaye, keylkaasoo macruufun la yaqaano. Waa koo keylkaasoo yusaawii la jimoowaayo, mukcaban la jimoowaayo, ciribta jooggeedana la jimoowaayo. Duulu xarfihi dhirirkiisa inta uu la eg yahayna, u fiirso, duulu xarfihi dhirirkiisa inta uu la eg yahayna waxa weeyaan 9.2 waa 9 dhibic maxaan idhaahdaaye 2 sentimitir, oo siinka wuxuu ka soo qaatay sidaas miim, mitirkina miimtuu ka soo qaatay. Marka dhirirkiisa inta uu la eg yahayna waxa weeyaan 9.2, 9.2 oo sentimitir ah. Wayatasicu mudka wuxuu qaadayaa haddana, mudka wuxuu qaadayaa 600 garaam, 600 garaam buu qaadayaa mudka, nuskiilo iyo xoogaa camal waaye markii la fiiriyo. Marka 10 mudoo saasaa la marka 11 kiilo camal ay naqanayaan markii la isku soo celceliyo buu bixinayaa. Macnaa 10 miskiinoo miskiin walba intaasa siinaya. Thawban yaqacu calayhi, calaa thawbi waxaa ku dhacayo ismu lkiswa, marashada magaceedaa ku dhacayo, yacni ow kiswatuhum thawban, thawban la marasheeyo, thoobkoo yaqacu calayhi thoobka ismulkiswati uu ku dhacayo marasho magaceed. Lanna waxaa la rabaa 10-ka miskiin, miskiin walba hal koombo oo badar oo la siiyo, nuskiilo iyo xoogaa camal waayo in la siiyo, ama miskiin walba in la marasheeyo. Maxaa la marasheenayaa? Miskiin walba labis oo isku joog miyaa la siinayaa? Maya, waxaa ku filan hal mara in la siiyo, 10 cimaamo kale, 10 wadaad in la siiyo, ama 10 macwiis oo kale, ama 10 shaar, ama 10 qamiis, saasoo kale way ku filanta. Ee mid walba in cimaamo iyo shaar iyo macwiis la siitaa ma ah. Haa, thoobkoo yaqacu calayhi thoobka ismulkiswati uu ku dhacayo. Waa kow thoobkoo mimaa kii xaggii ka aaday yuctaadu lubsuhu maaga labisashadiisa loo caada leeyahay. Fain lam yajid ay kaana caajizan can kullin, mid walba mid ka cajsi hadduu ahaado, kulligoo min alcidqi iyo waalidcaami iyo waalkiswati ka ahaado, intaba hadduu ka cajsiyo 3 beriguu soomaawo. Qaybta dambe marka muratab waayo. Qodobadii hore cidqiga, idcaamka, kiswada qodob ka mid ah isagoo awoodo ma soomi karo. Walaa yushtaradu tataabucu, israacraacsiin lama shardiyo, fii soomil ayaami, maalimaha soomkooda dhexdii, ayaamtoo ahalaaati ee saddexda ah. Walaslu daliil asalkaasoo fii hada kan dhexdii ahaaday qowluhu tacaala: fakafaaratuhu kafaaradiisa idcaamu 10 masaakiina, miskiinyaal 10 ah quudintoodii waay, min awsadi maa shay kan ugu dhexdhexaadka xaggiina laga quudiyo, tudcimuuna aad quudinaysaan, ahliikum aad quudinaysaan, ow kiswatuhum ama 10-ka miskiin in la marasheeyo waay, ow taxriiru raqabatin ama qoor in la xureeyo waay. Faman lam yajid qofkaan helayninne fa siyaamu 3 ayaamin, maalimiyaal saddexaa soomkoodii waay. Daalika kaa la soo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaariyaashiina kafaaradoodii waay, idaa xalaftum haddii aad dhaarataan. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum, dhaariyaashiina ilaaliya. Kadalika sidaasaa yubayinu llaahu ilaahay ugu caddeenayaa lakum idinka aayaatihi uu idinkugu caddeenayaa, lacallakum waxaadna mudan tihiin tashkuruuna inaad ilaahay ku shukrisaan. Awsad meeshii la yidhi alwasadu waaye dhexdhexaad, wasadkoo almuctaadu oo loo caada yeeshay waa, waalma'luufu waaye kan la bartay, liamhaalikum amhaashiinana loo bartay, duuna israafin xadgudub la'aan, walaa taqriirin walaa taqtiirin dheh quud ciriirin la'aan. Taxriiru raqabatinna waxaa weeyaan takhliisu insaanin, insaan oo la fakiyo waa, insaankoo mamluukin la hantiyey, min arriqina laga fakiyo, dakaran leekaana insaankii ahaya am untaa lee ahaya. Waquyida biliimaani dheh, iimaan baa lagu qeyday.
Haa, raqabo mu'mina ah la yidhi. Aayadda hadda iimaan kuma qeydin, fataxriiru aw taxriiru raqabatin bay iska tiri. Limaa kii daraaddiyaa loogu qeyday jaa'a yimid maaga fii kafaarati alqatli ku yimid. Kafaaratu lqatli markii laga hadlaayaa raqabada iimaan lagu qeyday. Idaa xalaftum ey walam tabaruu biyamiinikum, dhaartiinana aydan ku camalfalin, wa dhaartiina aydan ku camalfalin ood jebisaan. Ayib, faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saare waa. Wannadru nadarka yalzamu, nadarka waa laazimayaa fi lmujaazaati, fi lmukaafa'ati, isku beegtoomidda dhexdeeda ayuuna ka laazimayaa. Calaa mubaaxin, shay mubaaxa korkiiyuuna ku laazimayaa, wa daacatin, daaco korkeeduuna ku laazimayaa. Wadaalika ka qowlihi, naadirka qowlkiisoo kale waay: in shafallaahu, ilaahay hadduu caafiyo, mariidii midkayga xanuunsan, falilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, calaya, aniga dusheeda waxaa oogu sugnaaday, an usalliya, inaan dugto, ow asuuma, inaan soomo, ow atasadaqa, ama inaan sadaqeeyo. Bal intaan eeg, wuxuu yidhi nadarka waa laazima fi lmujaazaat, fi lmukaafa'a, isku beegtoomidda dhexdeed ayuuna ku laasimaa, shay mubaax ah iyo daaco korkiiyuuna ku laasimaa. Nadarkaas marka oo nadrulmujaazaat la yidhaahdo ama nadrulmukaafa'a la yidhaahdo, waxa weeyaan waa nadarka mucallaqa ah, waxbaa lagu xeraya. Maalan wuxuu leeyahay waa leega xanuunsan yahay, aabbaa xanuunsan ama hooyaa xanuunsan ama gabar baa ka xanuunsan ama wiil baa ka xanuunsan. Markaasuu leeyahay ilaahay mariidkayga hadduu caafimaadiyo, falilaahi calaya an usalliya ow asuuma ow atasadaq. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan dugto ama inaan soomo ama inaan sadaqa bixiyo. Salaad markii hore aan laazim ku ahayn, soon markii hore laazim aan ku ahayn, sadaqa markii hore aan laazim ku ahayn. Kolka haddii caafimaadkii la helo waa laga rabaa marka wixii uu ku nadray. Salaaddii baa laga rabaa, soomkiiyaa laga rabaa, sadaqadiiyaa laga rabaa wuxuu ku nadray. Waa mukaafa'a. Marka ma samaynaya asiga daacadan oo salaadda ama soomka ama sadaqada ah ilaa wuxuu samaynayaa markii caafimaadka uu helo. Saasaa marka waxaa loo yidhi nadrulmujaazaat ama ayilmukaafa'a loo yidhi. Haddii marka salaadda rakacaadkeeda tiro uusan sheegin, soomka maalima hadduusan sheegin, sadaqada xoolo mucayana uusan sheegin, waxaa laga rabaa oo keliya salaad la dugto inta ugu yar waa laba rakac, soon la sooma inta ugu yar waa hal beri, sadaqa la bixiyo waxa ugu yar aqalu mutamawal 1000 shilin baa Allah ka dhigay hadduu bixiyo, nadarkii waa ka ansaxay baa la leeyahay. Ilaa asiga markii horeba waxa cadad ma sheegin. Hadduu cadad sheego cadadkiiyaa ku laazimaya markaas. Eeg marka wuxuu yidhi wannadru nadarka yalzamu waa laazimayaa, fi lmujaazaati yuu ka laazimayaa, calaa mubaaxin iyo wadaacatin buuna ku laazimayaa. Ee yasixu nadru, nadarkii waa ansaxayaa, watatarattabu calayhi nadarka aahaaruhu, raadiyaashiisana way ka ratibmaayaan. Wayalzamu alwafaa'u bihi, nadarka in la oofiyena way laasimaysaa, in kaana nadarka hadduu ahaaday biiltisaami ficli daacatin, daaco falkeeda laasimsashadeed, mukaafa'atan, mukaafa'a daraaddeedana loo laasimsado, yacni isku dhigmid waay, calaa xusuuli amrin, arrin xusuulkiisana loo mukaafa'oonaayo, arrinkaasoo mubaaxin ay maxbuubin la jecel yahay, linafsina loo jecel yahay, dabcan dabeecad ahaan. Arrin nafsadiisa ay jeceshahay buu rabaa, haddii arrinkaa uu u soo xasilo, muraadkii uu gaaro, ayuu rabaa inuu sidaa yeelo. Min isaabati khayrin xaal uu ka ahaaday arrinka khayr oo la asiibo, ow dafci suu'in xaal uu ahaaday arrinka. Nadar marka maxaa la yidhahdaa asal ahaan? Wanadru nadarka fi luqati, luqada dhexdeed, alwacdu waaye yabooh, bikhayrin la yabooho ow sharin la yabooho. Macnaha luqadaa marka ballaaran mar walba macnaha istilaaxa ama sharciga iyo kan luqada, maxaa yeelay midkaan istilaaxa sharciga daari waaye, asigaa soo deriyey kan luqada asal ah. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa nadar la yidhaahdaa alwacdu yabooh, bilkhayri la yabooho, khaasatan gaar ahaan, ow iltizaamu qurbatin, tacriif kale waa dhabaasho alle oo la laasimsado, waa qurbadoo lam tatacayan aan waajibin, biasli sharci aan ku waajibin waa.
Salaadaha shanta inaan dugtuu Ilaahay ugu leeyahay haddaad dhahdo, nadar ma aha kaas. Salaadaha shanta ogolayba kugu laasimeen, walax ogol aan laasim kugu ahayn baad adiga isku laaziminay. Nadarka macnihiisa saas oo qurbo oo sharciga asalkiisa aan ku waajibin inaad adiga laasimsato waay. Wa huwa nadarka nowcaani, laba nooc waaye. Nadru lajaajin waaye, dooda nadarkeeda, wa qadabin, carada nadarkeedii waaye. Waa soo baranay midkaas. Wa nadru tabarurin waaye, baari naqashada nadarkeeda, ee yudlabu bihi haa albiru, samafal baa lagu dalbaa, iyo wataqarubu, dhabaasho, min Allaahi tacaala loo dhabaado. Wa huwa nadru tabarurka qismaani, laba qayb waaye. Axaduhumaa waxa weeyaan an yakuuna, inuu ahaado waaye axadka, mucallaqan, mid la xiray, bian yaltasima, inuu laasimsado waaye shaksiga, ficla qurbatin, inuu laasimsado dhabaasho alle samaynteed. Goormaa? In xadaat lahu, shaksiga nicmatun hadday u soo deriso, ow dahabad canhu, ama shaksiga xaggii ay ka tagto, niqmatun, musiibo ay ka tagto. Nicmadaas haddaan helo waxaasaan samaynayaa, musiibadaas hadduu Ilaahay iga wareejiyo waxaasaan samaynayaa buu dhahaya. Wa huwa nadarka nadru lmujaazaati ay ilmukaafa'ati waa haa mukaafa'adii nadarkeedii waa, kamaa dakara almusanifu, sida uu sheegay, wamahala musanifka lahu maaga uu soo miaaliyey in shafa Allahu mariidii matniga taas waay matniga uu ku sheegay. Wahaanihi, midka labaadna, an yakuuna nadarka inuu ahaado waaye hayra mucallaqin, mid la xiray heyrkii, wax tacliiq ma samaynaayo, toosuu u abbaara. Ka an yaquula, inuu yidhaahdo waaye naadirka, lilaahi calaya sawmun aw xajun, Ilaahay wuxuu igu leeyahay soon ama xaj. Asaa iska dheh, muraad asiga uu leeyahay uu sheegtay ma jirin. Lilaahi calaya sawmun aw xajun aw hayru dalik, fayalzamuhu naadirka nadar, fayalzamu nadarkii hu naadirka waa ku laasimayaa aydan sidoo kale cala aladhari haddaan qabano fi lmadhabina adhar ku ah. Waalaslu daliil asalkoo fii mashruuciyati nadri, nadarka mashruuciyadiisa dhexdii ahaa, iyo walusuumi alwafaa'i, oofinta laasimideeda bihi nadarka la oofiyo, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii waa fii sifaati alabraari, baarayaasha sifaadkooda dhexdiina Ilaahay uu ka yidhi: yuufuuna, waxay oofinayaan abraarta, binnadri, nadarkay oofinayaan, wayakhaafuuna, abraarta waxay ka baqayaan, yowman, maalin, yoomkoo kaana sharuhu, yoomkaa sharkiisa u ahaaday, mustadiiran, mid faafay uu ahaaday. Yowman huwa yoomka yowmulqiyaamati waa. Sharuhuna waxaa laga wadaa howluhu iyo wa shiddatuhu waa yoomka shiddadiisa, haa hoolkana shiddo le waa. Mustadiiranne mumtadan, uu taagmay, wa muntashiran, uu faafay baa laga wadaa. Marka abraarta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay nadarka oofinayaan. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa waaye daliil, walyuufuu nuduurahum, Ilaahay uu yidhi nadaryaashooda ha oofiyaan. Wadamuhu waaye daliilka waad. Walaslu fii mashruuciyati annadri waluzuumi alwafaa'i bihi qowluhu waay. Wadamuhu waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam haydaarintiis liladiina, kuwiina uu haydaariyey, laa yafuuna binadrihim, nadarkooda aan oofinaynin. Raba Albukhaariyu wa Muslimun waxay wariyeen can Cimraana, waxay ka wariyeen Cimraankoo ibni Xuseynin radia allahu canhuma, qaala Cimraan wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: inna bacdakum, idinka gadaashiina, qowman, qoom ayaa ahaadeen oo imaan doonaan, qoomkoo yaquunuuna, wax khiyaanayaan, walaa yu'tamanuuna, aan la aaminaynin, wayashhaduuna, way marag kacayaan, walaa yustashhaduuna, maragna laga dalbi maayo, ayagoon laga marag dalbin bay marag kacayaan, wayanduruuna, way nadraayaan, walaa yafuuna, mana oofinayaan nadar. Meesha waay maxalu shaahid. Wayadharu fiihim, dhexdoodana asimanu, cayil baana ka daahirayo, ey bisababi karati alma'aakili, cunista badnaanteeda sababta, maca alkhuluudina lala qabo leexasho, ila araaxati ay u leexanayaan, iyo wa tarki ljihaadi ay u leexanayaan. Intay dhirigta ka badato oy jihaadka ka fadhiistaan oy raaxaystaan, cayil baa ka daahiraya qolooyinka sidaasa. Waqiila waxaa la yidhi huwa qoolkan cayilaa ka daahiraaya kinaayatun waaye can itafaakhuriyaa laga kinaayoonaa, sarbeeb waaye, can itafaakhuri, faan baa laga kinaayoonaa, bimataaci dunyaa, adduunyada alaabteeda ay isugu fahmaan. Warawa albukhaariyu wuxuu wariyey can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: man nadara, qofkii ku nadray, an yudiica Allaaha, Ilaahay inuu adiico qofkii ku nadray, falyudic manka hu Alle ha adiico.
Waman nadara, qofkii ku nadaray, an yacsiya manka hu alle inuu caasiyane, falaa yacsi manka hi alle yuusan caasinin. Macsiyo nadarkeedii ma guntumaaye. Matniga eeg marka. Falilaahi calaya an usalliya ow asuuma ow atasadaqa hadduu yidhi, wayalzamuhu naadirka waxaa ku laasimaayo min daalika kaa xaggii waxaa ooga laasimaayo maabaa ku laasimaayo yaqacu calayhi maaga allismu magaca uu ku dhacaayo, magac salaad, magac soon, magac sadaqo, wax uu ku dhacayo lee laasim ku ah. Ilaa asiga ma dhihin intaas beri inaan soomuu Ilaahay ugu leeyahay, intaas rakac inaan dugtuu Ilaahay ugu leeyahay, intaasoo lacag inaan bixiyuu Ilaahay ugu leeyahay ma dhihin. Midkaygii xanuunsan haddii Ilaahay caafimaad ii siiyo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan salaad dugto ama inaan soomo ama inaan sadaqeeyuu laha. Wayalzamuhu min dalika maa yaqacu calayhi lism, ey ismu salaati waay, salaadda magaceed, aw isoomi soon magacii, aw isadaqati sadaqa magacii, wax uu ku dhacayo sharcan sharci ahaan. Magaca salaadda muxuu ku dhici karaa? Magaca soomka muxuu ku dhici karaa? Magaca sadaqada muxuu ku dhici karaa? Waa kina. Wa aqaluhu, haa, maagaas aqalkiis, maa yaqacu calayhi allismu weeyaane, fi salaati salaada dhexdeeda xaal u ahaaday ragcataani waa. Salaad waxaa ugu yar laba rakac. Wa fi soomi xaal u ahaadana yoomun waay, soonna waxaa ugu yar hal maalin. Wa fi sadaqati xaal u ahaaday aqalu maa yutamawalu waay, aqalu maa shaykan ugu yaraashada badan waay, maagoo yutamawalu la maalaysanaayo, wax la maalaysto waxa ugu yar shilinkaasaa ugu yar, kaasoo kale hadduu bixiyo nabad waayo sharca. Ey maa waaye yacuduhu maaga asharcu maalan uu ku tirinayo. Wa haadaa xukunkan in adlaqa le waaye, markuu iska idlaaqo, waa midaan hadda sheegayn, lilaahi calaya an usalliya, lilaahi calaya an asuuma, an atasadaqa, markuu iska dhahay waa. Ama fa in cayana miqdaaran, hadduu cayino 1000 rakac buu dhahay, ma arkaysaa? Ama wuxuu dhahay intaas beri, ma arkaysa, usbuuc inaan soomo, ama wuxuu yidhi $100 inaan bixiyo. Fa in cayana miqdaaran ow cadadan hadduu cayimo, lazimahu naadirka waxaa ku laazimaayo maa cayanahu, wuxuu cayimay baa ku laazimayso markaas. Ayib. Walaa nadara, nadar ma ahaanin fii macsiyatin, macsiyo dhexdii. Walax macsiyo ah qofka hadduu ku nadro, nadarkaas ma guntumaayo. Walax qurbo ahoo Ilaahay loogu dhowaanayaa lagu nadraa mooyaane, wax macsiyoo Ilaahay looga fogaanayo laguma nadro. Tusaale ahaan, ka qowlihi, naadirka qowlkiisoo kale waa, in qataltu haddaan dilo fulaanan, hebel haddaan dilo, falilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday calaya dusheeda kadaa baa oogu sugnaaday. Hebel haddaan dilo, dee hebel dilkiisa macsiyo waaye, ma guntumaayo nadarkaas. Wadaalika arrinkaani multabisun waaye mid ku dheehan liqowlihi sala allahu calayhi wasalama ku dheehan, waman nadara qofkii nadro an yacsiya inuu caasiyo hu alle inuu caasiyo ku nadro, falaa yacsi manka hi alle yuusan caasinin. Way jebinaa nadarkaas waa kow. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalama, laa nadra fii macsiyati illaah, nadar ma ahaanin Ilaahay macsiyadiisa. Ey laa yancaqidu ma guntumaayo, walaa yataratabu calayhi shay-unna kama dhalanaayo, xataa kafaaro laguma lahan. Ilaa inabaa bihi nadarka alyamiina hadduu u niyeysta maahane dhaar, fatalzamuhu markaas naadirka kafaaratu yamiinin baa ku laasimayso. Walaa yalzamuhu naadirka kuma laasimaayo calaa tarki mubaaxin, walaa yalzamuhu calaa tarki mubaaxin, mubaax ka tegiddiisa dusha. Ka qowlihi naadirka qowlkiisoo kale waa, laa aakulu laxman hilib cuni maayo. Walaa yalzamu nadarka hu naadirka kuma laazimaayo, walaa yalzamu nadarka hu naadirka kuma laazimaayo calaa tarki mubaaxin, mubaax ka tegiddiisana ugama laazimaayo. Ka qowlihi naadirka qowlkiisoo kale waay, laa aakulu laxman hilib cuni maayo, walaa ashrabu labanan caanana cabi maayo, wamaa ashbaha daalika uu ku nadaray. Walax mubaaxa hadduu ku nadro, nadarkaas asigana ma laazimayaa la leeyahay. Hilib cuni maayo, caano cabi maayo. Hilibkoo la cuno waa wax mubaaxa, caanahoo la cabo wax mubaaxa ah. Wa milu tarki waxaa la mid ah alficlu.
Kamaa low nadara, hadduu ku nadro, an ya'kula ow yashraba ow yalbasa, inuu cuno, inuu cabo ama inuu labisto. Waxyaalaha marka mubaaxaadka samayntooda iyo ka tagidoodaba hadduu ku nadro isku mid waaye, nadarkaas ma guntumaayo. Dalla calaa dalika waxaa tusiyey maabaa tusiyey rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey can Ibni Cabbaasinna uu ka wariyey radia allaahu canhuma qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, wakhti wakhtiyaalaha ka mid a, annabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhdubu, nabiga uu khudbeenaayo, id wakhtigaasi huwa nabiga birajulin maca rajulin, nin miciisa ayuu ahaaday, rajulkoo qaa'imin oo taagan. Asigoo khudbeenaya wuxuu arkay nin taagan buu arkay. Fasa'ala nabiga canhu, rajulka xaggiyuu ka su'aalay, ninkaasi yuu yahayuu yidhi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada: Abuu Israa'iila, Abuu Israa'iil waaye ninkaas taagan. Weliba quraxda ayuu ninkaasi taagnaa. Sababtuu marka quraxda u taagan yahay waa maxay? Nadara, wuxuu ku nadaray Abuu Israa'iil an yaquuma, inuu istaago, oo walaa yaqcuda, uusan fadhiisanin, oo walaa yastadilla, uusan haraysan, oo walaa yatakallama, uusan hadlin, oo wayasuuma, uu soomuu ku nadrayaa layidhi. Muxuu ka yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxyaalo mubaaxaada ka tagidooduu ku nadri, ma arkaysaa? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: murhu, amar buu yidhi Abaa Israa'iil, falyatakalam, ha hadlo. Hadal oo laga tagoo lagu nadro ma guntumaaye shariicadayne. Walyastadilla, ha haraysto, ma arkaysaa? Walyaqcud, ha fadhiisto. Maxaa yeelay inuu meel haraa galo, inuu fadhiisto, kulli waa waxyaalo mubaaxaada. Walyutima sawmahu, ha taam yeesho soomka. Laakiin sax waayo, wax qurbo ahoo Ilaahay loogu dhowaanayo daaco ah waaye, nadarkiisa waa guntumaaya. Wadalikana xaasilun weeyaano lianna asawma, soomka, daacatun waaye, wayalzamu lwafaa'u biha bidaaca, daacada in la oofiyaa laazimaayo, idaa nadara naadirkahaa daaca hadduu ku nadiro waayo. Laakiin wax macsiyaha iyo wax mubaaxa ah kuwaas ayagu waxa weeyaan nadarkoodii ma guntumaayo. Kitaabu alaqdiyati waashahaadaat, wabillahi towfiiq.